Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan oo subax weliba aad si toosa uga daawataan telefishinka Shakaal TV marka laga reebo maalmaha Sabtida iyo Axadda. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiin doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Cali Sheekh Ibraahim. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhaweeyey aqbalaada warbixinta Soomaaliya ee kamid noqoshada EAC oo ah Bulshada Bariga Africa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Senegal dibadbaxyo ka dhacay waxaa ku dhintay dad gaaraya 9 qof, rabshado ka dhacay kadib markii ay maxkamadda xukuntay hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Senegal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku baaqay in doorasho cusub ay ka qabsoonto degmooyinka waqooyi ee Kosovo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan intuu barnaamijka socdo, insha Allah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey aqbalaada warbixinta Soomaaliya ee kamid noqoshada dalada Bulshada Bariga Africa ee loo soo gaabiyo EAC. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey aqbalaada codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay kamid noqoshada dalada Bulshada Bariga Africa, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ansixinta codsigooda ku aadan ku biirista EAC, ayaa ku tilmaamay arrinkan tallaabo wanaagsan oo ka turjumaysa horusocodka dowladnimada Soomaaliyeed iyo miro dhalka qorshayaasha qaran ee ku aadan soo celinta doorka dalkeena uu ku lahaa gobolka iyo guud ahaan qaaradda Africa, ayaa lagu yiri bayaanka Villa Soomaaliya. Waxaa intaasi la raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dul istaagay faa-iidooyinka dhaqan dhaqaale, amni iyo siyaasadeed ee dalkeena uu ka dhexlayo ka mid noqoshada dalada Bulshada Bariga Africa, ayaa sheegay in haatan ay dowladdu bilowday wadaxaajoodyada danwadaagga labada dhinac iyo qeybaha la iska kaashanayo si uu isku dheelitirnaado wax wadaagsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey madaxda dalalka dalada Bulshada Bariga Africa iyo guddiyada farsamo ee ka shaqeynaya ka mid noqoshaha Soomaaliya ee dalada fursadda ay u siiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed inay la midoobaan walaalahooda dalalka ku midoobay daladan.
Sagaal qof ayaa ku dhimatay dibadbaxyo ka dhacay wadanka Senegal kadib xukun lagu riday hogaamiyihii mucaaradka ee wadankaasi. Sagaal qof ayaa ku dhimatay iska horimaadyo ka dhacay guud ahaan dalka Senegal, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha saaka oo Jimco ah, kadib markii maxkamadii ay 2 sano oo xarig ah ku xukuntay hogaamiyaha mucaaradka wadankaasi Senegal ee Ousmane Sonko. Xukunka dhalinyarada musuq maasuqa ayaa laga yaabaa inay ka saarto Sonko, oo ah ninka aadka u mucaarada ee madaxweynaha wadankaasi, inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee sanadka soo socda. Kiiskan ayaa si weyn u kala qaybiyey wadanka Senegal, waxaana ka dhashay rabshado goosgoos ah, balse dad lagu dilay, kuwaasi oo waxyeelo u geystay sumcadda dalkaasi ee xasiloonida. Kadib xukunkii Khamiistii, iska horimaadyo ayaa dhex maray booliska iyo dibadbaxayaasha. Basaska ayaa la gubayay caasimadda Dakar, iyadoo qalalaase laga soo sheegayo meelo kale oo ay ku jirto magaalada Ziguinchor, halkaasoo Sonko uu duqa magaalada ka ahaa tan iyo 2022-kii. Waxaan ogaanay in aan ka xunnahay rabshado sababay burburka hantida guud iyo kuwa gaarka ah iyo nasiib darro sagaal dhimasho ah oo ka dhacday Dakar iyo Ziguinchor, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee wadankaasi Senegal oo la hadlayay telefishinka qaranka. Sonko oo hore u ahaan jiray shaqaale dowladeed waxa uu si weyn uga soo muuqday doorashadii madaxtooyada ee 2019-kii, isagoo kaalinta saddexaad kasoo galay.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in doorasho cusub ay ka dhacdo degmooyinka waqooyi ee Kosovo. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay doorasho cusub oo ka dhacda afar degmo oo ku taala waqooyiga Kosovo, kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz. Macron ayaa shirka jaraa-id uu qabtay kadib shir madaxeedkii labaad ee urur siyaasadeedka Yurub ee Moldova kuna sheegay in isaga iyo Scholz ay isla garteen in lagama maarmaana ay tahay in doorashooyin cusub ay ka dhacaan gobolada ay Serbiyadu maamusho. Waxaan ka codsanay labada dhinacba inay abaabulaan doorashooyin cusub oo ka dhaca afarta degmo dhowaan, annagoo hubinayna ka qaybgalka wax ku oolka ah ee dhinaca Serbiya, ayuu yiri Macron. Waxa uu intaasi ku daray in kulamadii uu la yeeshay Scholz iyo siyaasiyiinta deegaanka ay isku afgarteen in toddobaadyada soo socda ay go-aan rasmi ah laga gaaro xaaladda Kosovo. Xiisad ayaa weli ka taagan Kosovo kadib doorashadii deegaanka ee bishii hore ka dhacday gobolada waqooyi ee Kosovo, taasi oo ay qaadeen qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Serbiyiinta. Aan idhaahdee, taasi oo ay qaadaceen qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Serbiyiinta. Maareeyaha cusub, maayarada cusub ee Albania ayaa u guuray xafiisyadooda iyaga oo gacan ka helaya booliska rabshadaha Kosovo Jimcihii hore. Kosovo ayaa sanadkii 2008-dii ku dhawaaqday inay ka go'day Serbiya, balse wadanku waa uu diiday inuu aqoonsado qarannimada Kosovo. Shir madaxeedka bulshada siyaasadda Yuruba ayaa ka dhacay Bulpaco oo u dhow Chisinau, caasimada Moldova, waxayna isku keentay madaxda 27-ka wadan ee xubnaha ka ah Midowga Yuruba iyo dhigooda 20-ka wadan oo kale oo Yuruba. Bulshada siyaasadda Yurub ayaa la abuuray bishii Meey sanadkii hore wixii ka dambeeyey duulaankii Ruushka ee Ukraine, si ay wax uga qabtaan caqabadaha muhiimka ah ee horyaala Yuruba oo ay ku jiraan amniga, tamarta, xasiloonida iyo adkeysiga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay mootobajaajyo uu hoggaansami waayey awaamiirtii laga soo saaray maareynta mootobajaajta. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waxa uu fursad dheeri ah oo hal isbuuca uu siiyey milkiilayaasha mootobajaajta si ay isku soo diiwaangeliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa saldhigga degmada Kaaraan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaad u jeedaan halkan gadaasheena inay yaalaan mootooyin tiro 5 kor u dhaafaysa. Mootooyinkaani oo lagu soo qabtay inay jibiyeen awaamiirtii maamulka gobolka Banaadir ee hore u soo saareen.
Waxaa lagu soo qabtay qaarkood in ay si sharci darro ah ay ku buufsadeen mootooyinkooda. Qaar waxaa lagu soo qabtay iyagoo aanan buufsanayn inay magaalada dhexdeeda socdeen. Qaarna waxaa lagu soo qabtay in maalintii ay lahaayeen maalin ka gedisan inay shaqaynayeen, oo iyadoo A ay leedahay in ay B iyagoo ah ay maalintaas shaqaynayeen. Sida horey maamulka gobolka Banaadir ay u soo saareen awaamiirta ahaa in ciddii ku xadgudubta shuruucda iyo maarayntii loo sameeyey ee hagidda mootobajaajyada magaalada Muqdisho ay ku howlgalaan inay la kulmi doonaan ganaaxyo iyo cawaaqibkii ka dhasha ciddii jibisa awaamiirtaasi, ayaa loo keenay mootooyinkani iyo dadkii lahayba saldhiggan degmada Kaaraan oo maanta aynu joogno. Sidaa daraaddeed maamulka gobolka Banaadir asigoo fiirinaya culeysyada ama ka imaanaya codsiyada bulshada isticmaasha mootooyinka ee iyagu leh milkiilayaasha ah ee ku saabsan qaarkood inay ku andacoonayaan in wakhtigii hore loo qabtay uu ku dhacay, iyagoo isku diyaarinaya inay mootooyinkooda ay nidaamkii loo dejiyey maaraynta mootooyinka ay maraan ee registrationka ahaa iyo sumidayntii rinjiyeentaba ay diyaar u ahaayeen markii hore, laakiin wakhtiga uu ka dhacay sida qaarkood ay ku andacoonayaan. Laakiin maamulka gobolka Banaadir uu horay wakhtiyo iyo fursado kala gedisan u siiyey dadka milkiilayaasha ah, ayaa wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho go'aan ku gaaray in laga bilaabo maalinta Sabdida ah ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Juun ee sanadkan 2023, ilaa laga gaari doono maalinta Khamiista ah, mar kale fursad loo siiyo dadka milkiilayaasha ah ee mootooyinka bajaajka qaba inay gaaraan xarumaha lagu buufiyo ama lagu midabeeyo mootooyinka, ay sameeyaan registrationkii loogu talagalay si ay u soo qaataan ruqsadaha ay ku shaqaysan karaan ama sumadaha ay ku shaqaysan karaan oo A E B ah. Sidaa daraaddeed mootooyinka aanan weli registrationka sameynin ee aanan isdiiwaan gelinin, wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mar kale fursad u siinayaa muddo isbuuc ah oo ka bilaabanaysa maalinta Sabdida ah, taariikhduna ay tahay 3da Juun, kuna eg maalinta Khamiista ah, inay isdiiwaan geliyaan oo ay sumadeeyaan mootooyinkooda. Wixii ka dambeeyana aanan jiri doonin fursad kale oo la siin doono dadka milkiilayaasha ah. Haddaba habka ama habraaca dadka mootooyinkooda aanan weli sumadaysanin oo aanan diiwaangelinin waxay tahay oo keliya inay guryahooda ka soo baxaan, ay aadaan goobaha loo asteeyey in lagu midabeeyo mootooyinka iyagoo aanan wadin wax rikaab ah. Haddii lagu qabto iyagoo wada rikaab, mootadaasina aanan ahayn mooto midabaysan, waxaa qabanaya ganaaxa iyo habraacyadii hore loo soo dejiyey, shuruucdii loo dejiyey mootooyinka. Mootada waxaa loo ogolyahay oo keliya inay ka soo baxdo xaafadeeda oo ay aaddo goobihii loogu talagalay in lagu midabeeyo, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadda muddadaas isbuuca ah ee la siiyey. Mootooyinka haddii ay ku xadgudbaan intaasi, lagama aqbali doono dadkan aan waday meel hebelan ka soo qaaday iyo marmarsiyo kale. Waxaa fursad loo siiyey oo keliya asigoo aanan wax rakaaba wadin inuu soo baxo, uu aado goobta lagu midabeyn lahaa. Goobtaasi markii lagu soo midabeeyo, haddii uu yahay A ama B midkoodba uu yahay, maalintaasna ay tahay maalinay shaqaynayso A, mootadaasi waxaa loo ogol yahay oo keliya iyadoo dukumentigeeda wadata inay goobtii ka soo baxdo ay ku laabato gurigeeda. Haddii laamaha amniga ay qabtaan, waa inay la soo baxdaa caddeynta ah in xilligaasi loo soo midabeeyey mootada iyadoo aanan rikaab wadin. Sidoo kale haddii ay ku beegan tahay maalintaasi nambarka ama sumadda uu wato inuu sii shaqaysto, markaa waa loo ogol yahay. Laakiin haddii sumaddiisa aysan ahayn sumadda maalintaasi shaqaynaysa, mootadaasi waxay ku laabanaysaa gurigeeda iyadoo wadata caddeynta ah in maalintaasi loo soo midabeeyey. Marka bulshada mar kale waxaan siin doonnaa fursad ku aadan muddadaasi isbuuca inay ka faa'iidaystaan. Mootooyinkan hadda halkan yaalla ee lasoo qabtana waxay mutaysan doonaan ganaaxyadii loogu talagalay ayaa la marsiin doonaa sharcigeeda. Mootooyinka kalena waxaan ugu digaynaa iyaguna inay markaasi jibinin Shuruucda loo dejiyey maaraynta mootada, ayna ka faa'iidaystaan fursadda la siiyey muddada isbuuca ah. Aad ay umahadsantiin.
Waagaaga daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Aroorya Baxsan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan barnaamijkan mid ka xiga aanu ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.